Laga sheegay ani caddeen uma arkiye. Ninkaas anis igama badbaadin kartida wixii war imaraya ii sheeg.
Afka ma rabtid soo maaha?
Haa.
Caddayntiyo sax anaa ku tusaaya. Yarsug, mobilka halkan aan dhigtaan soo qaadanaya.
Soo qabso. Warba'da ii haysida meeshaan way ugu yaryaraata, xataa ciilkii ahaaya xataa booskan ay ugu yaryaraada.
Markaad soo gelayaan baaga halkaa iskaga tuuro, culayskiisa ay dilee. Fiiri.
Way.
Abaay.
Gurigaaga waa saaxiibtaada kula he, laakiin caddeynta i tusi bal. War yaab badanaa makan.
Si fiican u fiirso.
Cunugan kaaga.
Isha kaga bogo, ka bogo isha cunugaygana wakaas. Waadna aragtaa inay barti ku taalo wiilka aad arkaysid, haddana way ku taalaa.
Bar maa ku taalla wiilkaaga?
Aa.
Bar wejiga uguma taalla wiilkan.
Abaay, sawirku wuu qarsoon yahay, laakiin qoorta uga taalaa. Aadan waad aragtay, qoorta uga taalaa.
Ah.
Haye, hadal badan haan ma buuxishee, maxaad aragtaa? Haye abaay, ma qanacday?
Yaa oo Muuse masana ninka xirta ah u malaynaya oo miskiinka u malaynaya aa islahaa caana madaadii waaye, adduunkuuba soo qaribaba. Qof cunugiisa tuura waa gacan dhigla soo moogid. War Ilaahay, anuguba shan ideer yahaba, shan uu idheer yahay, laakiin waa wacaa. Warka saan ma lagu dadaboolayaa baa wax walba banaanka imaanayaan. Waa wacaa labadeenaan ku dheh midaa raayinaya Muuse.
Anaaba yaaban walaal.
Hooy Muuse madaawe.
Kan kuguma haystee, laakiin runta in la ogaada fiican.
Soco waa dhimanele maanta ma ogiye ay weyn. Mataqaana gabadhan? Runta sheeg, gabadhan ma kasee? Fiiri waxba sug tombe tombe caadi ma dareemaysa hadda. Mataqaana gabadhan? Gabadhan ma kasee?
War heedha Xasan.
Neefta ay ku dhegan.
Neefna kuguma dhegane. Intaad ayar iska qaadid maradana isku duuduubaysid, si toosa gabadha ula hadal. Maxaad isla walaanaysaa?
Xasan oo Xasan, Xasan ma lagu dhaho ya?
Wax qarsoon ma jiro.
Muusa.
Anaa idhahay maaha, Muusa la idhahaa. Anaa igu dhahay sama Muuse aha.
Oo Muusa lagu dhahaa.
Muuse.
Muusa adiga lagu yidhahdaa.
Waa la igu wanqal.
Fiiri, waxba cunaha lagugu dheg. Aakhiri adduun waa soo hoojisay. Wax ma kuu sheega? Gabadhan ma taqaanaa? Ma taqaanaa gabadhan?
Gabar bay ila egta gabadhan.
Ila eg tahay ma ahay?
Ma gabadh baan kula tahay mise wiilkaaga Maxamed hooyadii baan ahay, waryaa?
Matid.
Ii sheeg. Yaa Maxamedkee? Maxamedkaan i ciyaarsiin jirtay oo isagoo nabadjira kuugu dambeysay welibeetana, waryaahe.
Aadan makasay Fariida wiil ninka oo wiilka ka dhalay?
Igadaa kaasoo Maxamedku kaawe.
Kaasaa lagaa daynayo wiilkaaga weeyaan. Kaa lagaa daynayaa wiilkaaga ah aad banaanka ku tuurtay.
Wiil anu ma dhalin bay waxaan ilwaad ka horeeya ma dhalin anu wiil.
Abaa warkaas wax ka dhahee.
Ilwaad wax ka horeeya ma dhalin, dhifiq igama dhowr waxa ilwaad ka horeeya.
Dhagayso, Aadan intuu diiday baan isbitaalka geeyay, DNA baan kasoo qaaday. DNA-gina wuu yaalaa. Haddaan doonana isagana haddaan isbitaalka geyn karaa, laakiin isagu wuuba og yahay. Maxaan isbitaalka geyn? Nin ilmihiisa og maynan isbitaalka geeya qasab maaha, soo ma waryaa?
Madaxa in laga jukeeyo.
Wax Aadan nooma dhalan.
Maxamed.
War Aadan maaha, Maxamed baad dhashay. Aadan waxaa ula baxay dadkii qaatay, laakiin Maxamed baad dhashay. May fahamtay?
Xageed ku ogeed adigu?
Xageed ka ogeyd adigu?
Adigaa lagu weydiinaya, xaggee ku ogeyd?
Adiga.
Naagtaada, cunugaaga.
Cunugaaga halkeed lagu ogeyd?
Haa,
Haa, na weydii. Aniga adigaa raba inaan ku weydiiyo, xageed ka ogeyd badna leedahay?
Runtu waa fashila ma.
War.
Hay raali.
Wallaahi mididaas oo qaadanaya.
Hay walaal, ninku waxa kugu hortaya wuu hortaya.
Malakimooda wadee waxaa la qofkii jimca dhima rabo khamiis uu qeeshaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa horta shaydaanka iska naar.
Shaydaan adigu ku haya.
Biliis.
Adigu shaydaan ku hayaayo, weligaaba shaydaan ahaa. Shaydaan, shaydaankii haya muxuu yahay? Adigaa banaanka laag naga soo saaray gurigaaga, aniga wiilkaygii oo ku jecelo, weliba ku koolkoolinayno, noloshaad tahay kugu ogolayna. Shaydaanku yaa shaydaanka adiga kaa weyne dunida joogay halku yaalaa?
Aan ku joogaa.
Waan ka toobadkeen waxaas.
Abaa ninkaan fiiri.
Toobadkeena kulaha makana toobad for my life. Adigoo kale inuu toobad keeniyo ma malaynayo.
Dilaa miya abaa ninkaan?
Dilaan maad dhihi kartanaa, wuxuu yahayba ma jirto. Wallahi inuu wuxuu yahay ma jirto. Ninkan anaa nin ka soo dhigay maalintaan nin ka soo dhigayna banaanka ka soo dhigay.
Maalinba naagba nooc maa ku aroosay. Ani sheekhnimo maa igu aroosay? Gabadhan shaydaannimo maa kusoo aroosay? Ebel baan hantideeda aragti maano yaa haladaa iga dhashan oo dhuuman lahayd no sheekooy ku nacday. Laakiin waxaan ku dhahay Muuse waa la iskaga daba imaanaa tan. Ee qira Maxamed adi ma dhash mise ma dhalin? Gabadhan adi ma qabti mise ma qabin? Qiraa ku dhah. Fiiri, war anaa ku haya, wadna Ilaah ku haya, mafahante?
Teleefonka.
Maxamed.
Waryaa, maxaa beenta kugu xaqsaday? Nin weyn oo gariga furlaatee.
Guriga habar iigu imo, habar Ubax gurigeeda iigu imo.
Oo soo socaba, waxba ha nixin.
Noogu imo halkaas.
Iskeen bandarka fiiri. Abaay, fariisaa ku dhehe, fadhiiso.
Halkaas iska fadhiiso.
Maxaa dhulka fadhiisanaya abaay? Iga fadhiisan.
Ah.
Wuu dhammaaday, naga daabaa macnay sheekada way isku daba dhamaatay.
Abaay, ninkaas isku barteen, adiga ii sheeg, yaab waay.
Ninka adigoon kaaga wareegay mugida gabadhaas 20 dhowrka sano jirtaan iga dhalay.
Hore muu kugu sheegay inuu wiil soo dhalay gabadh iska weyn?
May.
Hore muu kugu sheegay?
May, laakiin aniga waa way hore kala tagnaan afariis ay geliyo.
Adiga intuu ku adiga laftirkaa uu khayaamo kugu guursado, kuuma sheegay inuu cunug soo tuuray, ma ogdo? Fiiri, marka ninkeygu uu ahaan jiray maahe, ninkan wuxuu yahay ma ogtaa? Teeda kale inuu gacan ku dhiigliyaa tuug yahay ma ogta ninkan? Ma ogta?
Astaghfirullah.
Istakfurla lagaama aqbalaayo, dembi ha ka gelin ku dheh.
Istakfurullah hadduu qof walba istakfurullah iska
Lagaama aqbal.
Anigu ninka hadda ma qabsan karayo, aniga ninka hadda aniga xaaskiisa may.
Haa, idinkalena hadda ma qabsan kartiin iyo banaya. Fiiri, fiiri, Maxamed, aad ma dhash mise ma dhalin? Maqashay hadda gabadhan, aad ma dhash mise ma dhalin?
Anaa dhalay.
Ilmaad aad ma soo korsatay mise dad islaameed?
Anaa soo korsanay.
Ilmaad maad soo korsatay? Haye.
Calaa kulli xaal, qolyo kale ila koriyay gabadhaas. Hooyada iyadoo yar baan maaragtay kala tagnay.
Abaa, ninkaa meeshuu ku baahda buu u ka cararaa. Aa idiin sheego, anigana maanta haddaa wax haysan lahayn oo as camal aan ahaan lahaa, mar ruu iga tegi lahaa, laakiin war iyo dhammaantiisa irdaa lasoo gargaraac weya. Soo gudub.
Soo gal, soo gal.
Yaab iyo makaagta weya.
Soo gal, soo gal wiilkayga.
Wiilkaan sida gabarteeda qaaf jabka yar xee tahay.
Wiilkan.
Waxaa jabkaas muba dhalaaq mahoos jabkaas.
Halka soo fadhiiso.
Fadhiiso, waa kana wiilkiisa.
Dhererka xataa saliigin gabadheeday.
Haa abay, kuna nuursay wiilkan weyn oo dhale oo gabadhaada ka weyn.
Yaa dhalay?
Asaga u tahay.
Waraadaa dhashay wiilkaaga waa Maxamed magoo ninkan weyn oo intaan la eg oo weli been sii sheega. Walaalo macaan oo Ilaahay ka cabso, nin weynaa tahay, gariga ka furle kor iyo hoosaa ka dufunaysate.
Wiilkayga, waxaan kuu soo wacay halkan horta fashil weyn baa ka dhacay. Marka maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego aabbaha in la helay, waana ninkan aabbaha.
Ma ninkaan aabbeega aabbe ma noqon kara, adi wax kale sheegaa.
Ninka Xasan la yidhaahdo
Ninkaan Muusa la dhahaa, Muusa la dhahaa wax.
Muuse iyo waxaas waa wuxuu dumarka kaga qalaabanayo, kolba naag ugu tegaye. Magaciisa saxda waxaa la yidhaahdaa Xasan.
Hooyo, macquul gal maaha Ninkaan ani asaga ma aabahay ninkaan ma noqon karo, ninkaan macquul gal maaha, hooyo macaan.
Kanaa ku dhalay, hadduu macquul yahay, hadduuna macquul ahayn, inuuna macquul ahayn waan arkaa.
Maanta ninkaas 20 jirka oo garka iyo gafuurka leh ma hadda aabiis la baraa?
Hadda aabihii la baraa, sababtay tahay ninkani ilmamaba dhaqdaba. Wuu dhalaa.
Gabadhaan yay ahayd, gabadhaan yay ahayd.
Gabadhan maxaa la dhihi? Gabadhan waxay dhashay
Ilwaad hooyadeed waa.
Ma ilwaad hooyadeeda? Macquul gal ma aha bis.
Ilwaad laftirkeeduna waa walaasha.
Waa walaasha, isku aabaatiin.
Ma ilwaad, ilwaad yaa aqaanaa ninkaan aabaha kana.
Maxaa ku dhacay?
Waa aabaha.
Maxaa ku dhacay? Isla soo sooxinaya.
Duq Muusa.
Waree, aabaha qabo, aabaha.
War kaale, kaale, bal yuuna sixiradiisa kugu daaran. Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Sidiisoo kale Ilaahay kuma raaciyo.
Hooyo, maxaa ilwaad?
Maya abaa, Ilaahay maraaci kana.
Waan soo galay gurigaan imaanay. Hay baby, ii waran. Asalaamu calaykum. Muxuu qorayaa maanta toban? Muxuu qorayaa? Bismillah. Hadda fadhiista bal. Aabbo, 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 tag, aabbo, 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 aabbo. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa sameeyey dee? Ani maxaa sameeyey? Maxaa sameeyey? Ii sheeg, maxaa sameeyey? Maxaa sameeyey? Kaale baby, kaale, kaale. Maxaa dhacay? Waan kaa baxayaa isku.
Waxaan kuu sheegaa, saddexdaadi baa qabta, guriga iga bax.
Maxaa dhacay dee? Waxaa dhacay?
Bilaa reason guriga iga bax. Annaga maalin bil weydiinaysa waxaan hayn. Bax.
Hoo boorsadaada.
Hadda mobiil baad iigu
Hoo boorsadaada. Saddex waa ku furanta, adiga wiilkaaga baxa. Meesha doonaysa kala dhac.
Baan kaaga tagaa guriga.
Biil iyo below dhan baa la tagtay, baxa.
Aad shaydaanka iska naar, waxaan warqada.
Naga baxa. Adaa shaydaan, adiga wiilkaaga shaydaan may. Baxa, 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 barakadu idinka tagtay. Qaad u qaado ilmahaagana, waxaan dhaaf. Ay u soo garaacan gurigan.
Walaal, iska samir, iska haabis.
Hooyo, macquul gal ma aha.
Samrin, samrin.
Ma ninkan laakiin muxuusaa igu rafaadin jiray? Ani dhiiggiisa inaa ogey, maxaasaa igu rafaadin jiray laakiin?
Cafiya aabe, aabe, runtii raalli oo khalad baan kaa galaa.
Se aab macaan, laakiin dhiiggaaga inaa waa ogtahay, maxaasaa igu rafaadinaysa laakiin?
Aabe, raalli oo kuma ogeyn aniga.
Iska cafi, waa aabbe, waxay ahaatay.
Idinkana waxaan idinka codsanayaa run ahaantii inaa iga raalli noqotaan. Saddexdeena xaasaskaygii qaarna wuu yahay, qaarna wuu soo noqday. Khalad qofka bini'aadanka khalad wuu galaa. Anugu ilmahaygii in maanta ay saa iskugu khaldamaan, in la kala garan waayo, ay wax walba dhacaan, khalada anugu keensaday waa. Aabbo Soomaaliyeed baa ahay, wax walba way iga dhici karaan. Run ahaantii maanta murugada anigu
Iska cafiya walaal.
Saa waa mar walbo ilmaha waa la iska dayacaa markay weynaadaana.
Run ahaantii maanta murugadan ma filinay.
Hooyo, adiga intaas inaa eed gurigeeda imaan jirtay, maxaa u aqoonsan weysay aabahayga?
May hadda wixii waa dhicin
Maba arkin hooyo.
Yah?
Maba arkin, hadda la arkay.
Wiilkayga, wiilkayga raallo waa ku duceeyey. Wiilkayga raallo, raallo, wiilkayga raallo.
Aab, aab, malaha waxaas dhan hooyo.
Raallo, aad baa wiilkayga raallo.
Laa ilaaha illa Allah. Maxaa dhacay? Waryaa, ka foq adeer Muuse. Ka foq, ka foq. Ka foq adeer, maxaa u dhigataa adeer Muuse hooyo? La hadal no.
Waxaan waa dhibaatada dhan hooyaa lahayd, adigana laakiin qaladka kaa dhacay anoo iska cafiye, aab macan.
Dhaaf, dhaaf, Hay, fadhiiso. Fadhiiso.
Waa iska cafiye.
Adeer Muuse, maxaa ku dhacay?
Adeer, fadhiiso.
Fadhiiso, fadhiiso hooyo.
Mida kale eedo, adigana.
Sida arrin kale cuno.
Eeda, mida kale adiga.
Dhaqanka ana. Da.
Fiiri.
Adigana qaldaa kaa galay, iga raali ahaa, waa ku baryaa. Aniga inaan kula dhaqmay waxaa rabaa inaa iyaga macnaha iyo iska cafisaan jeclaan lahayno.
Maya, ani cafisaab iga tahay, waxba kuuma qabo. Gabadhan saaxiibtay oo dhiig hora isla nahay asa aa ku dhashay.
Hooyada walaahi aad.
Habaryaraana kuu ahay oo eedo kuumihi saacaddaa laga bilaabo, ma fahamtay? Inkastoo walaalkay uu kusoo korsaday eedo, marka adigana dhibaatada kuu geysta iga raali noqo. Ilaaha dhiiggaaga igu kaasawin moogii, waxaa rabay inaa ku dilo aniga, runta haddaan kuu sheego, waayo aniga ma jeceli firig firig, ma jeceli inta badan. Marka eeda adigana sidoo kale iga raali noqo, wiilkayga tahay, walaashay, adigana ha iscafino. Xaaji, haye.
Eeda macaan, see tahay? Xaalad ka waran? Eeda, fiiri, iga raali ahaw adigana, macnaha aniga horta Gale.
Maxaa ku samaysane?
Gabadhe.
Gabadhaada muxuu ilaa Gabadha walaasheeda, haa, gabadha Ilwaad, sababta macnaha hadda ka hor nafta isku keeni jirna marka.
Maxaa ku samaysan?
Ayada dee waxay cafiyada 20 jir.
Haa, marka Ilwaad inaan isoo celisaa rabaa hadduu Ilaahay rabaa, walaashay waaye, inaan soo xiraan rabaa.
Oryaana, ilwaad maxaa ka rabtaa? Ilwaad ii soo celi kulaa sida ani nuuna ii siinaysa maa siine, ma siinaysa nuuna, waa ku diida, waa ku diida. Nuuna markuu koro anaa nuuna kale.
Ilwaad walaashay waaye, see wax kaaga dhacsiina?
Walaashay anaa tahay, adeer Muuse aa dhalay, walaashay waaye.
Anigana adeer Muuse anoo dhale.
Haa.
Adeer Muuse aabahay waa aniga.
Adma dhashay?
Haa, haa.
Adina kana dhashay?
Haa.
Laakiin isag ma ku dhalin, hooyada aawe?
Hooyaday waa tanaa.
Adeer Muuse wax ma dhali kare.
Muxuu dhal waa adeer Muuse anoo dhalay iyo Ilwaadu dhale.
Saanona caloos lii geli maan ku geli adane. Laa ilaa adeer Muuse aan nuuna usoo dhalo maa u dhashay? Laa ilaa ma dhali kartid, ma dhali kartid, anaa dhalay nuuna.
Ab ma murugaa haysta.
Iga aamus.
Naakida gabadh waa runteeda ka daa, runtay sheegaysaa.
Wax ma dhali karayo Muuse, maxaa aqoon maa ii malaynaysa? Aqli aqbaaye.
Fadhiiso, fadhiiso.
Fariido, arido, arido.
Waqtigii la murugoonayo gabadhan sidaas ay ka hortagay.
Macaan, istaag, ab macaan, iska istaag.
Waxa meesha ka dhacay maa lii sheega ani aab aab maxaa laane?
Waxa way wiilkayga, fadhiiso.
Ataqayo asiita asaqad maxaa noo gashaane?
Cunugayga soo maa?
Cunug si cunuga maxaa si cunug baa u haanaya?
Cunugayga waay.
Horta qanaateen.
Fiiri eedo, kaala habar macaan, iska dhaf, fariiso bar.
Fadhiiso, fadhiiso.
La ilaaha ila Allah. Guriga maxaa ka dhacayane? Maamada horta yaa waayane?
Maanta horta aad ugu faraxsan.
Maamadii amaanad soo xirinaysa.
Ilwaad hooyadeed waay. Aamus. Ilwaad hooyadeed.
Laa ilaaha ila Allah.
Fariid, aamus, Fariid.
Maalin hore hooyo mar intaan dhalinay xirto, hooyo intaan dhalin nuunan aa keenin.
Aamus, Fariid, aamus.
Soo aamusa, waxaa meesha ka jireen.
Hadda waxaa ka jiray adigu
Nuunaha caanaha siiso, yuu kaa dhimanin. Nuunaha wuu dhiman rabaa, caanaha siiso.
Waxaa weeye horta wax walba way dhaceen, wax walbana aqoon la'aan bay u dhaceen. Waxa weeye anigu maanta dhibkaan dhacay cashar baan ka fahmaya haddaan ahay oday Xasan haddaan ahay.
Laa ilaa adeer Xasanaa lagu dhahaa.
Haa.
Adeer Muusa lagu dhahaa, beenaa sheegaysaa.
Aamus usnaya.
See loo dhahaa Muusa la dhahay?
Hay, aamus, anaga Muuse ku.
Hooyada waxay dhihi jirtay Muuse Maraawe.
Haa.
Oy, aamus.
Waxa weeye Fariid, aamus.
Aamus madoobaha raacaba.
Hadda Xasan baan la baxay, waan la baxay Xasan baan.
Adi Xasan hadda la baxday miya?
Haa.
Aanan Fariid weyn ayaa la baxaa, Fariid yara waa ka badana.
Haye, bas ka bad.
Aqligaa qaba ani, maxaa dadka waxay samayn karaan waa samayn karaan.
Haye, bas.
Haye, aamus.
Maamaraan maamaraan yaabahayne aa xiri jirtay.
Aamus bal hadda u ilaahay.
Lugta waa hagaaji cunug.
Meesha la isku dagaalay ogeyd, meesha lagu heshiiyey.
Cunug maxaa waaye? Fariida waaye.
Hay, bas aamu wax taaban, aab macaan wax taaban. Waxa weeye anigu oday Xasan haddaan ahay, meeshaan cashar baan ka bartay. Walaalahay iga raali ahaada.
Waa lay baray. Taas waa lay baray. Ceeb baa habarir waa lay baray. Hooya i bartay.
Haye hooy, aamus.
Fariido.
Fariido, hooy, aamus ya, aamus.
Waxa weeye Maanta in waxaan noqdo familkaygii kan la wado iyo kuwa jooga iyo kuwa maqanba ay noqdaan wax aniga maaragtay familkaygiya.
Cunug wuu ka kaca hurdada.
Aad baan uga xumahay, aad baan ugu faraxsanahay. Khasaaraha aan geystay waxa dhacaan raaligelin baan ka bixinayaa, wax walbana waan hagaajinayaa. Waxaa la oran jiray walaashay Istaahil, xaaskayga hore waa markaan kala tagno warqadeeda waan siiyey, laakiin xaqeeda ma siin. Maxaa la oran jiray sidoo kale Sacdiyo waan kala tagnaa, iyadan xaqeeda ma siin. Dumarka xaq waan ku dhibi jiray, xaqooda ay ugu leeyihiin meherkooda waan ku dhibi jiray, laakiin hadda maanta cashar baan ka bartay. Wax walba waa maaragtay way ii kala caddaadeen. Walaasha Ubaxo hadda aan wada joogno, waxa waaye maxaa la oran jiray waan wada joognaaba hadda. Wiilkaygii oon inta dhow waxaan mariyey Ilaahay uu ogaa oo aan dilkiisa ka shaqaynaya khasaaraysa inuu wiilkayga noqdo, anoo maanta wiil la'aan oo 80-ka madaxa la galay. Waxa weeye marra aad baan uga naxsanahay, marra aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye ilwaadna waa wacayaa. Wixii dhacay Ubaxay adigu waxa weye Sacdiyoy iska cafi Ubax. Waxa weye Istaahilay anagoo dhan is cafino, cafi aliya masaalax. Wax walba waxay ku dhaceen sekadiisa. Waxa weeye wiilkan iyo gabadhaana annagaa dhalay, waa ilmaheena, aan isku darsano, reer caadi oo islaameed aan u taagno. Wax walba si khayr la aan kusoo gabagabayno.
Laakiin maxaa ka wadaana adi? Maxaa dadka dhan meesha iskugu keentay? Adeer, maxaa waa meeshan waxa ka dhacayne?
Waxabaa ka dhacay adeer, wax khayr laa ka dhacay.
Maxaa ka dhacayne?
Wax khayr laa ka dhacay.
Ha dhaco duru, ha dhaco.
Waxa weeye.
Ha dhaco, ha dhacan, ha dhacan, wixii dhacay ha dhacan. Dagaal, heshiis kulle ha dhacaan, waa ogala, ha dhacan wax kasto.
Haye hooy, aamus bal.
Ani waxaa dhacaysiin, waxaa samayn kartiin ha samaystaan. Guriga wax kastaa laga sameeyaa. Dadka wato aan taaban nacaltee cunta urka baran uf uf aa ka nacay. Gabadheeda yariista mala soo dhawaan karo. Fariid yare, na na na.
Haye aamus, waa haysanehe Fariido Maxamed aa.
Waxaa ka tashanaysa ani waa kasaa nuuna inuu ii qaato warwaa nuuna inuu qaato.
Kaama qaadanayo. Waxa meesha ka socda waxay u malaynaysaa gabadha heshiiska dhan ilmaheeda lagu qaadanayo.
Mala qaadana, saana ugu dhignaanayo.
Aab macaan naga dabal anaa tata ay adeer macaan.
Saana ugu dhignaanayo.
Hooyo.
Soo fadhiiso bal halkaa.
Hooy, aamus bal hooy.
Gabadha waa dhibtay, bal halkan fadhiiso.
Ya. Nuunaha geesiya.
Waxay in ayada loo heshiinayo malaynaysaa.
Aa u malaysaa hooy, ilmaha markaa qaadanay hayde.
Ma laga qaadan karo, saana ugu dhignaana.
Ku dheganaa dhab.
Waa ugu dhignaana. Ani bisa dhalay, ani bis.
Haa.
Ani bisa xanuun u soo
Haye bas.
Adi bis ma dhalin.
maray, ani nuuna xanuunay.
Adi ma dhashay maxaa?
Aamus, aamus.
Adi ma dhashay mise anigaa dhalay?
Adi naga aamus.
Asa udhaa duqoy cunka.
Waa isla dhasheen, aamus bal.
Ma aysan dhalin, saa soo dhalin. Ani bisa dhalay.
Anaa
Ani bisa fooshta, ani bisa.
Aamus, Maxamedow, aab aamus.
Ani bisa ooyi.
Habeenka haye haye adeer macaan aamus.
Habeen iyo maalin oona.
Marka waxa waaye haye adeer macaan raalow adaa u ooyay, waa ognaa isagu umuun ooyna. Ubaxay warkii dhammaan calaa kulli xaal adaan kugu soo wareejiyay. Ubaxay anigu cafi alliya masaa waxay iga tahay khalad walbana anaa qaatay. Ilmahayga iyo xaasaskaygana si wanaagsan oo weji wanaagsan laan kula dhaqmaya. Wixii horena hal i cafiye, xilliga toobadkeenka ku jiraa qodhin iyo xeradin xilintiin ha i cafiye.
Xaaji, aniga horta ani ahaanteyda waan ku cafiyey.
Haye.
Wax walba iga baxana cafisay iga yihiin.
Haa. Haye.
Qofna inaa dhibo ma rabo.
Haye.
Gabdhaha walaalahayna ayagaaba dhibanba oo soo xakaareen.
Haye. Haye.
Gabadhaana hadeeba cunugeeda Ilaahay u sahlay saaxiibtee.
Hooy, anayba idhibtay.
Saaxiib baa iscafin, cafi.
Haye.
Musaamax.
Haye, diyaar waa hooyo.
Saaxiib imada insha Allah.
Cafi musaamax ee dhimacaan walaashee, adina cafi musaamax.
Haye bas.
Insha Allah.
Hooy, ani saa idilis ma u tashay dadka, maxaa u raadgelin?
Hooy, ma dilina dadkaan saaxiibaan ee aamus.
Wallah.
Marka Muusow, Hadeertaan xal inaan keenno waaye, gabadhan in gabadheeda loo diro waaye, waa wiilkana hooyo la-aan soo koray.
Sax.
Ayadan inay hooyo la-aan hadda sii joogto maha, waa gabar carga waaye.
Sax.
In waa u direynaa. Marka anigana wax walba diyaara la ahay oo idinkani ugu baxaayo garabkiinana ah waan uga baxay meeshaan.
Haye bas.
Waad mahadsantihiin. Anigana waxaan rabaa inaan arrin yar idinka codsado, maadaama arrintu sidan u dhacday. Horta waan iska cafiyey ninkan Xasan, haddana Muuse waan cafiyey. Adduunyada maaragtay haddaan waxba la cafiyin waxa uma suurtooba. Marka waana 4 maalin adduunyada. Marka anu waan cafiyey wiilkan. Waxaan idinka codsanayaa inaan gabadhan aan maaragtay haysto, gurigeyga geysto. Gabadhaadii wiilkayguna ay maaragtay gurigeyga ku noolaadaan, sidaan aanu dad ehel ah oo maaragtay xiriir leh oo qaraabo leh aan ku noqono, insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Anigana waxaan jeclaan lahaa aabbo, hooyo sidaa sheegtay inaan ugu raacdo, sababto culeyska inaan kasii qaadno aan jeclaan lahaa, maadaama aan gabadhan
Wiilkeygii.
wiilkeygii inaan wato Aan jeclahay.
Insha Allah waa isku kiin guurinaynaa.
Ubaxay, adiga waxaan kuu xil saarnay inaad gabadhan iyo wiilkan isku guurisid, aad meel fiican dejisid, adigu aad qarashkooda iyo waxooda la wareegtid, haddana aad israacdaan.
Qarash loogama baahna, bas gabadhii wiilkaan aan kaxaysan.
Bes, wabillahi tawfiiq. Ubaxay, waxaa waaye annagana waxaan ambabixinaynaa walaashan Sacdiyaan Turkiga iyo u diraynaa gabadheena.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Haddii Ilaahay.
Marka cafi musaamax, Ramadaana soo galoyaa, la is cafiyo.
Waa iscafin, cafi adiga masaawaxa iga tihiin, aniga anaa ugu dambe weynay. Cafiye, cafiye Ilaahay.
Laa iniga waa iscafsan, laakiin ani hooyo iyo adeer Muuse, ade naftirka ma ku cafinay iyo kan qofka.
Aniga maxaan kaa sameeyey? Aniga maxaan kaa sameeyey?
Maxaa maalintaa foolnay ma joogine.
Hadda maanaa kaa dhalanaade.
Xanuuna dareemaaye, maxaa xataa miiga nacna ay keen jirto waa ceshtay saa u tagtay ilwa.
Farid, Farid, anaad raacaysa hooyo, anaad raacaysa.
Dee kuraacaana.
Gurigeed.
Waxaa is aroosiisaan jacaylkaaga, wiilkayga is aroosiisaan.
Laa ilaaha illa ani jecel ma gaarine.
Cunug labaadaa rabaa inaad dhasho kan bombala labaad.
Kan mid kale baa kale sine misines kan bambala maa maxaa fariidiyae waaye.
Fariid weyn ayaa dhale.
Soomaahina bombalahayn hadda waad ogaatay.
Ah, waa og
Ku kalo usin, ku kaloo ka fiican.
Ma rabo kan bisaayosana.
Haye haye, warka ma lagu celceliyo,